Cid yeelaysa ma jirto, shacabkaada lagu soo duulaa. Cid yeelaysa male, deegaankaada lagu soo duulaa. Cid yeelaysa male, diintaada lagu soo duulaa. Cid yeelaysa male, duunyadaada lagu soo duulaa. Cid u dulqaadan ma jirto. Waa wuxuushnimo, waa wuxuushnimo, wuxuushnimona dhiig ina la daadiyaa noogu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Nimankan waad aragtaa, waxa ay u dhaarahayaan ma ahan ay leeyihiin waan xurayhaynaa inay Shabaab la diraan. Waxay u dhaaranayaan dad walaalahooda ay wada degaan deegaankaas laguna magacaabo degmada Qoryooley ee hoos tagta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu leeyahay beesha la yidhaahda Jiidde waan ka tirtirayaa haddii ayna dhaafi weyso. Hubkan ayagaan ka furna, sidaa u jeediin qorigan sebinka iyo waxaasay soo bandhigayaan. Laakiin sirta ku jirta ayaan halkaa idinkala wadaagi doonaa, balse muuqaalkan sii sheergaray marka hore. Nimankaanu waa niman wada dego degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeysana uu ka dhexeeyay dagaal beeleed aad u foolxun oo mataqaanaa dirisnimadana ku fiicnaynin, Soomaalinimada ku fiicnaynin, muslimnimadana ku fiicnayn. Balse yaa ka dambeeya arrimaha sirtaas iyo caqabadaasu? Waxaa ka dambeeyey qoladii nabaddiidka ahayd ee khawaarijta ahayd ee ku dhowaad ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahaay ee 20-ka sano, iyo maamulka halkaas ka jiro habacsan oo mataqaanaa shaqadii loo idmaday amba loo magacaabay midnaba ka guda waaye. Maamulka degmada Qoryooley iyo kan gobolka iyo dowladda ugu sarreysa ee maamul goboleedka ah ee Koonfur Galbeed, intaasba waajibaadkii loo magacaabay amba loo idmaday amba loo dhaarshay midnaba kamaynan soo bixin. Dadkan beelaha waxay ku dirirayaan ku dhowaad 3 bilood halkaas risaasa ka socoto, ee dhimashadan wax lasoo koobi kara maaha. Maadaama maamulkii Koonfur Galbeed oo ku fashilanyay xal u raadinta dadka beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamayo, waxay bulshada ay codsanaysaa in ciidanka dowladda halkaas la geeyo si loo kala dhex dhigo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya, dhiiggaasna loo baajiyo. Iyadoo halkaas hadda ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxaad bulshada qaybaheeda kala duwan ay baaq u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaas walaalaha ee halkaas wada dego ciidan la kala dhex dhigo, xalkoodana halkaas oo ku jiro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan sii sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.